You know, aan maanta ku xumeeyo oo aan wax kugu xumeeyo, wixii oo kale haddii qof kugu xumeeyo kale, ha caroonin, ha caroonin, because your fault, waa adiga faultigaaga. Yeah, waa adi. Haa, thank you, habrir macaan, thank you. Mashquul haddaa tahay, thank you. Marka waa inaa ogaataa, don't be sad, don't be guilty, but adigaa la rabaa inaa go'aan qofkaasaa xumeeyey. Okay, isla wixii oo kale. Ya, maasha Allah, maama shaqayso qurxe. Qof nacam, qofkaas waxaasu igu xumeeyey. Okay, baahid baa weli qabtaa, weli baahid baa qabtaa, soo maha? No one perfect. Baahidii adoo qaba baad haddana, because waxaa la dhahaa neef la gowracaygeeda kama waabto. Baahidii adoo qaba buu qof kale wuxuu kaaga faa'iidaystay baahidii. Same thing, same problem. Midka ugu horreysa ka xanaaq, emotion ka noqo, ka ciishood, laakiin kan labaad, your fault, it's your fault. Don't be sad. Haddaa aragtaan waddamadaas annagu aan ku noolnahay, yaa waddamadaas waxyar baa u dhiman. Please, Shirwac follow gareeya, please, Shirwac follow gareeya. Dadka warkayga yeelay aad baa u mahadsantihiin. Okay, waddamadaas qofka depression baa lasii ku dhacaya. Waxbaa idinka sheekeynaya caawa. Waddamadaas aan ku noolahay, aniga Maraykan aan ku noolahay, qof baa depression ku dhacaya. Wuxuu arkayaa xanuunka depressionka, wuxuu arkayaa dhibaatooyinkuu leeyahay, wuxuu arkayaa siduu dadka shaqada ugu diido, wuxuu arkayaa siduu nolosha kaaga jijibiyo, wuxuu arkayaa sida niyadaadu saad hopeless u noqotid oo adiga dhan farxaddu kaaga lunto, wuxuu arkayaa sida ama appetite-ku kaaga xirmo ama appetite-ku kuugu furmo, wuxuu arkayaa sida aad marmar qaarkood qofku nadaafadda u naco oo uusan u jeclaynba inuu wax qabsadaba. Wax kastuu arkayaa. Qofkii waa la caawinayaa, dhakhtar buu tegayaa, waa la siinayaa caawin baa la siinayaa, qofkii wuu kacayaa. Qofkaas markuu caafimaado oo uu waxaan waa xanuun maskaxda, maskaxdaa buuxsamaysa. Waxaan depressionkan aa maqlaysaan waa maskaxdaanoo overcrowd noqotay, sida annaga waddankeena civil warku inta oga dhacay problemka, waxaan qabyaaladda hadda inaga buuxdaa, waxaan layska caynaayo, waxaan dad dhintay, dadkii noolaa inta laga dhergay oo dadkii la leynayay laga dhergay, naftii aakhire loo xaraynayay laga dhergay, baa kuwii aakhire aaday xataa qabriga looga haraynin. Marka waxaasoo dhan waa xanuun jira, maskaxdaanaa buuxda. Marka markay buuxsanto inay faaruq noqotay u baahan taha. Marka depression baa la dhahaa. So qofku markuu xanuunkaas ku dhaco oo dhakhtar u tago oo mataqaanaayeeto, dhakhtar markuu u tago oo maskaxdiisi soo kacdo oo heal gareeyo oo caafimaado oo uu hope yeesho, soo kaco, u dhaho, "Oh, wallaahi bilaahi tallah, maxaa u fadhidaa?" Qof wuxuu noqonayaa guri mugdiya ku jiray oo iftiin yeeshay. Qofkii wuxuu aadayaa, wuxuu leeyahay, "Oo maxaa iga sii ahaa? Aaw shaqadaydii? Aaw mataqaanaayeeto? Aaw maxay ku dhacay? Maxaa ifriisiyey?" Sida wuxuu noqonayaa qof hurday oo soo toosoo kale. I think dadkan asxaabul kaafka la dhaho in ay ahaayeen, waxyar baa u dhiman Shirwac, inay ahaayeen dad ah bahalkii, inay ahaayeen, I think inay depression qabeen. Ilaahay baa ogoog, laakiin you never know, because dhowr boqol oo sano ay jiifeen. Ma aha depression, ma aha wax kale. Anyway, waxaa idiin sheegayaa, marka aad depressionku kaa baxo, kaa baxo ma ahan, markaad xoogaa heal garaysid, haddaad rabtid inaad kacdid oo depression ka kacdid, waxaa la cabaa, waxaa la cunaa wax sweet ah. Hadda galabta halkaa markaan idiin fadhiyey oon liveka ku jiray, miyay ahayd mise ka hor mise kadib? Maya, kadib bay ahayd. Baa qadada ogeydeen inoo dirsanaya. Xoogaa markaan joogay waxbaa iska saarayay. Qof uusan u imaanaynin, uusan soo booqanaynin, Qof nolol perfect ah ku jira everyday ma jiro. Wax yar bay hadday wax kaasi noqdaan, it's bother you, ku bother garaynaya. Marka see ola deal garayn kartaa? Waxaan arkay wax yar oo xoogaa isoo ku baareeyey, waa la igala. Marka aniga family depression baan ka mid ahaa. Dadku waxay ka faanaan familygooda. Familyga ma ahan reerkaa ka dhalatay keliya, ama walaalaha, ama ninkaaga, ama ilmahaaga, ama hooyada, ama aabaha. Familyga waxaa ka mid ah xanuun haddaa qabtid, waa familygaaga. Haddaa kansar qabtid, haddaa HIV qabtid, haddaad qabtid mataqaanaayeeto depression, haddaa qabtid anxiety, haddaa qabtid TB, waa familygaaga. Marka sidaa ola saaxiibtid bay ku xiran tahay, sidaa friend ola noqotid. Yaa see familygayga saaxiib ola noqdaa? Xanuunka ku haya see ola saaxiibi kartaa? Ma tago depressionku, laakiin wuu kaa waa markaad mar walbaba aad taqaanid systemkiisa, waa inaad taqaanaa. Marka waxaan dalbaday cappuccino, waxaan dalbaday because waan qadeeyay, hilib baan cunay, baastaan cunay. I don't want casho inaan caawo cuno. Biyo cad baan dirsaday, waa cabay, juice baan dirsaday, qaraan cabay. Alxamdulilah, I'm so happy. Marka markaan casariyihii gaaray, maxaan u baahanahay? Xaalad baa jirta, xaaladda jirta, because afkaa fur ilkaha aan tiriye mar walba ma shaqayso, laakiin sometimes waan ka sheekeeyaa, in badanna waan qarsadaa. Daa u qabta inaan mar walbaba jawaanka dabada qabto aan foorariyo, no, ma sameeyo. Mar badan baan wax la haraa. Marka waa arkay inay xaalad aan ku jiro maantay. Marka waxaan sameeyey, waxaan dirsaday macmacaan iyo waxaan dirsaday iyo coffee cappuccino. Halkaasaan fariistay, meeshaasaan fariistay, mensa meeshaan fariistay. Meeshaan ma ujeedaa? Meeshaan ma ujeedaa? Kursiga waxaa saaran waa tuwaleedki, waa shukmaankayga baa saaran, laakiin miiskaas TV-guna ka koreeyo, kursigaasaan ku fariista, soo maha? I like it. Sariirtaasna waxbaa saaran. Qol laba sariirood baan degay maanta. Qol sariir la waa waayey, berri baan degaya insha Allah haddaana bixin. Marka waxaan sameeyey, qolka subscribe soo saara, gift soo dira. Qofkii raba inuu hadlo weeye, qofkii raba inuu iska aamusnaadana, I love you. Qofku khasbaayo male, anna ma i khasbaysa, adna kuma khasbaayo. Marka waa arkay inaan xaalad ku jiro. Waxaan sameeyey, kafeegaasaan dirsaday, cappuccino, macmacaan baan dirsaday, keeg iyo geed kaloo macaan baan dirsaday. Waxaan sameeyey marka, okay, waxaan sameeyey marka macmacaankaasaan dirsaday, and then waxaan sameeyey, aniga dhan refresh, refresh, refresh baa noqda, waa refresh gareeyey. Marka I'm so proud, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii oo dhan igu jiray waa iloobay. I'm done, because haddaan wax lagugu talagelin, kow, ma helaysid. Lambar labo, mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. It's my fault. Wixii anigu aan ku khaldanahay waa inaan accept gareeyaa. Maxaa xaga u dhacaysa? Waxa aan ku khaldanahay waa inaan anigu ogolaadaa. It's my fault. Waa inaan aqaanaa it's my fault, soo maha? Marka taasna ogaada, waxaa always kugu dhaca ma faultigaaga ya mise waa qof kale faultigiis? Isug, dukaanaa soo qabta asagana. Gabadhan shaqaan ku jiraa bay igu tiri, thank you. Marka saas waa inay ogaataan. Wax hadday kula aadaan, fiiri, khaladka maadaa iska leh mise qof kale khaladka iska leh? Qof kale markuu leeyahay, culays baa ku fuulaya. Do exercise. Biyo kulul haddaa cabbi kartid cab. Caanaha haddaad cabtid, caano yar diirso, cab. Maskaxda way fresh gareeyaan.
Keeg ama wax macmacaan dirso. Haddaa weydid waxaas macaanka ah, haddaa haysatid waxaan la yidhaahda magacooda, waxyar baa u haray Shirwac, waxyar baa u haray, gaarsiiye. In yar baa u hartay, wallaahi taageerahaygaa tihiin. Haa, wax yar baa u dhiman. Haa, 30 qof dhash keliya ha ku siiso. So caano yaroo kulul cab hameenkii markaa seexanaysid. Haddaa ka baqdid hurdada inay qashqashaad kaa gasho, biyo kulul soo diirso, biyo diirimaada oo koob ah soo qaado. Markaaba sariirta aadi doontid, kursigaaga fariiso, biyahaagaas kulul cab, kabkabo, diirimaad fiican oo kulayl xiga, diirimaad kulayl. Adigoo biyihii cabayo koob ku haysta, gacanta ku haysta, bay hurda ku qabanaysaa, bay hurda ku qabanaysaa. Sow samee, soo dhawow, bay hurda ku qabanaysaa. Taasina waa noloshay ka mid taha. Dadka soo diraya flowerka, waa ogahay dad badan oo Afrika jooga inay jiraan oo rabaan inay qadkayga soo qabsadaan, laakiin awal North American iri, I change my mind, maskaxdayda waan bedelay. Waxaan ka dhigayaa whole diaspora, diaspora oo dhan baan ka dhigayaa. Marka horta hore wax ma samayn karnaa? Soomaali weli ma aragteen qof inta go'aan samaystay, rule and regulation social media ka samaystay, yidhaahda rulekaas iyo regulationkaas ha la soo raaco? Qof yidhi ma aragteen? Yes or no? Haddaa qofkaa aragteen, welcome. Anigana qofkii labaad baanahay, waxbaan samaysta. So Saadaam Yare baa kuu saaray. Saadaam Yare mar horeba ii saaray, soo maahay? Halow, soo dhawow.
Salaamaya MMS.
Ooy macan, waa kaa qaaday, soo dhawow. Isoo dalba hooyo. Saadaan Yare waa taageerayaasheeda waaweyn ba ku jiraa. Qaali gabadha haddana soo qabanaya miya? Waa gabadha haddana soo qabanaya, maasha Allah. Marka qof walbow wax badan baan kala faa'iidaysanaysaa. Wax yaraa u haray, 20 baa u haray Shirwac, 20 baa u haray Shirwac, 20-kaa u haray, 20 keliya u saara mini. Qofkaanaan soo qabanaya isagana oo saaray subscribe-ka. Maxaa unavailable kuu leeyahay? Maama private baa ku jirtaa. Sacdiyo miyaa la dhahaa? Sacdiyo, maama, privateka ka bax haddaadan busy ahayn. Saadaam Yare aaw? Saadaam Yare ma ku jiraa? Ma arko. Mar horuu saaray Saadaam Yare, laakiin hadda ma arko. Meeshaana kuma jiro, inviteka ma soo dalban. Dadkiinaan inviteka soo dalbaday, subscribe-ka soo saara. Meeshii dheeldheel waa ka tagta. Habartii ilbaxday, habartii kibirtay, habar baa ila barateene. Haddaydnaan abaayo, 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 MMS abaayo, may maamalyuri dheh, abaayo, kordahabeey, kunkarooney, koreey, kaafiyaay yaa. Haddaydnaan ku waalanin, maamalyuun layma dhaho. Ri walba meesha isdhigto baa lagu qalaa, ri walba shilalkay isdhigto baa lagu qabaa. Horta hore asxaabey, North America baan anugu ku noolahay, Maraykankan ku noolahay. Waa meesha 1K. Meeqaa lagaa rabaa 1K ah? Maya hooyo, 1K private amaa ku jirtaa. Waryaara, Sacdiyo Qurux usa follow gareeya, Sacdiyo Qurux follow gareeya. Ilaahay idinku dhaarshiye. Dadka ii saara subscribe-ka, please and please, yaa follow gareeya. Yaa dadka ii saara Please follow dhaha, follow gareeya Sacdiya Qurux gabadhaas ah la dhaho. Please, ha, please follow gareeya. Ha, Shirwacna siiya inta u dhiman u dhammaystira. Asxaabta Milyuun taageerta ay asxaabta i jecel soo saara, kor ha loo soo qaado, oo rabta inay soo qabsato meeshayda oy ka hadlaan, oraahdooda dhiibtaan, caqli seenaan, si aan meeshaan u noqoto meesha dadka caqliga leh, meesha dadka caqliga u saaxiibka ah say u noqoto. Qofka subscribe-ka saara mar kasta oo uu soo dalbado isoo qabo, asaga waa lasoo qabanayaa, because qolkuu subscribe ka yahay mar walba wuu ka hadli karaa. Qofka subscribe-ka ka ah qol, ilaah gabdhihii wax ii kordhiyo, caqliga idiin saa'iidi, because qofka bini aadanka maalin walba gift uu ku hadlo ma bixin karo. Yaa qofka subscribe-ka qolka ka ah maalintuu rabo inuu hadlo waa soo qabanaynaa. Marka Shirwac u dhammaystira, Sacdiyo Qurux u saara, gabar iyo wiil kasta oo Maamalyuun taageera oo halkaas aan idinku soo qoro, please caawiya, caawiya. Qofkii qolka subscribe ka ah waa qof member ka ah qolka. Marka asaga no way in laga qaadayo, la oranayo mataqaanaayeto gift soo dir lama oranayo, laakiin waxaa la leeyahay welcome. Ha, welcome baa la leeyahay. Idinku waxaa u qabtaan in xoolo laydinka raadinayo, laakiin idinkaa dantiina ku jirtaa meesha. Laakiin maanta ma garanaysaan, maalin kalaa garanaysaan, because waa ogahay wax xasaasiyaan soo wadaa, wax xasaasi ah ayaan soo wadaa. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego, America waxaa yaalla opportunity aad u fara badan baa yaalla. Dad badan oo America ku noolna, weliba USA ku noolna, opportunitygaas kama faa'iidaystaan. Ya opportunitygaas kama faa'iidaystaan. Educationka, waxbarashada baa yaalla. Aadka waxa adduunka ugu qaalisana waxbarashada. Oday baan waxaan u tegay, I don't know inuu odagaas dhintay. Markaan insha Allah February baan tegayaa Maraykanka. Hadda January maanta waa 20. February waan baxayaa haddii Alla idmo, bilowgeedaan weliba baxayaa haddii Alla idmo. Within 20 days waan baxayaa haddii Alla idmo. Tigir baan goosanayaa. Markaan tigirka goostana, insha Allah, I will go there and I come back, insha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa opportunity land wey marka lagu dhahayo waa run. USA ba anigu deganahay, waa opportunity land. Wadamada westernka oo aynu aadnay oo dhan, ama Europe ha noqoto, ama UK ha noqoto, ama ha noqoto Australia, ama meel kasta oo westernka wadamada la dhaha ah, waa opportunity land. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Almost 2 sano waan soo maqanahay hadda. Aad baan ugu xiisa qabaa inaan tago, inaan intaan soo noqdo aan wada guurana waa laga yaabaa, oo aan ku noqdo gurigaygii aan ka imid. I miss him. Waa miss gareeyey. I miss them, I miss them. Okay, think gabadhan miyaan soo qabtay markii dhaweyd? Think so. Shaqaynayaa miya itire? Ha, waraa Shirwac, ma follow garaysaan Shirwac? Shirwac please follow gareeya, asxaabay. Marka waan tegayaa insha Allah USA. Waa miss gareeyey. Nin waxaan u tegay oday ah oo lahaan jiray, okay, sorry hooyo, dadkan kale aqoon waaye, oo lahaan jiray, because waxba caawa la ibaray, wixii la ibaray baan maamadaas markaan arkaba wixii baan ku ordayaa. Gabar baa ibartay, miil baa ibartay, Ilaah khayr ha siiyo, Ilaah khayr hooyo ku siiyo, Ilaah ku barkay. Marka because wax ku dhashay waxbarashadan ma jiro. Marka odagaasaa ii sheekeeyey. Waagi waxay ahayd baraha bulshadaan soo galay 2017kii. Buuqii Soomaalida wax badan buu iga hallaabiyey, laakiin aniga ruuxaygu wax badan oo aanan diyaar u ahayn oo aan xog inaan u sameeyi jiray baa jiray oo aan samayn waayey. Please Shirwac u saara, please Shirwac follow dhaha, Shirwac follow gareeya. Asxaabta igu xiranay, Shirwac Shirwac 100-ka gaarsiiye. Shirwac intaan idiin diray in yar baa ka dhiman, follow dhaha. Marka waxaa dhacday, odagii meel wuxuu lahaa iskuul ah. Marka wuxuu igu yiri, odagii baan u tegay, waa fardi baxa. Marka alla haddaa aragtaan maamuliyuusay u fardi baxdo, anoo ciishaysan oo karkaraaya, maalinba maxkamad aada oo saan yeela oo cirkii dhulka igu yarya buuq ku jiraa u tegay. Marka waa rabay inaan horumar samaysto. Marka aan u tegay buu ii sheekeeyey. Markuu qofku qof weyn yahay, markuu qofku meelaha waxbarashada oo kale uu joogo, markuu qofku dhakhaatiirta meelaha oo kale uu joogo, markuu qofku meelasha jeelasha uu joogo, marka Ogland soo qabanayaa bar, maasha Allah. Ogland, soo dhawow.
Waa ku salaamay, nabad.
Magaaladaa jirtaa baan umalayn.
Ku soco, ku soco, MMS, MMS. Hawo ma ku dhaam. Abaayo, qurxey.
Maya, maama lay dhahay, maama ahay, maamalyuun baa lay dhahay.
Haye.
Ya, marka sheekaan ka sheekeynayay. Marka odaygii waa u tegey xaafad Sambool la dhaho bo meel wuxuu ku lahaa iskuul ah. Waa la sheekaystay, wuxuu iiga sheekeeyey waxyaalo fara badan. Ready baanu ahaa waqtiga ayada ah, aniga naf ahaantayda ready baan ahaa, adhigmaan dhahaa maskaxdayda, laakiin isnaa ready. Waxaan rabay wax badan. Waa 6 years ago, adiga five and marka maalintaas iyo maanta waa kala, sababtaan u kala duwanahay maantay maskaxiyan, bodyga hadday noqoto, lowga mataqaanaa, levelka stresskayga, intuba maanta waa u diyaarsan yihiin. Waxaas memorygayga oo aan ka soo saaray wax badan, because always waxaan idiin sheegaa, dhibaata hadday kugu dhacday oo aad aniga iga qarisid, naftaada kama qarin kartid. Dhibaato kasta oo kugu dhacday waa in aad iska sifaysaa. Waxaana ku sifayn kartaa meeshay kaa soo gaartay. Waa inaad tagtaa meeshay kaaga dhacday. Caawa hoteelkan aan deganahay ee Nairobi ku yaalla, hadday dhibaata igaga dhacdo, Ilahay iguma ridee, yaa waa inaan inta imaado oo dego aan wixii igu dhacay ka sheekeeyo oo anigu aan accept gareeyo inay halkaa dhibaata iiga dhacday. Marka qof kasta waa u sheega waxaas. Marka waagaas wuxuu ii sheegay waan taabtay, laakiin mar kasta oo aan ka maqnahay maskaxdayda kama baxo. Wuxuu maskaxdayda uga bixinin, ma ogi maanta inuu nool yahay, ma ogi inuu dhintay, laakiin waxaan ogahay inuu wax weyn oo advice inuu isiiyey oo aan maaragtay maskaxdayda maanta kusoo noqnoqda. Kow, ageku waa number. Annaga waxaa layna dhahaa duqda, odaga, habarta maxay samayn kartaa? No, 90 years adoo jira iskuulnaa dhigan kartid haddaa caafimaad qabtid. Annagana Soomaali 45 markaan gaarno, age is just a number. Yes, 45 markaan gaarna wax lagugu bilaabay, maxay sheegaysaa habare? Weliba dumar haddaan nahay, inkastoo raggaba odayga lagu dhaho ay dhibsadaan, laakiin dumar haddaan nahay, you know what, waxyaalahana lagu abuse waxaa ka mid ah ageka. Annaguna aan accept garayno oo aan la oyno. Laakiin gaalada waddamada Maraykanka markaan ku noolnahay, gaala yaana orar, Muslim iyo gaalba waa ku nool yihiin, astakfirullahi. Waddamada westernka markaad tagtid, feer horta dumarka age lama weydiiyo. Dumarka ayada inay kuu sheegto mooyaane, ilmo qofku hadduu 18 years gaaro ilaa 21, 21 waa meesha xataa marka baararka la tago khamro lagaa baar ma geli kartid, because ID-ga Maraykanka waa laba nooc. Saa hadduu u dheer yahay ID-gaagu iyo hadduu saa u Ballaaran yahay halkaa picture kaga yaalo, iyo hadduu saa u ballaaran yahay oo pictureka halkaa kaga yaalo, iyo hadduu saa u dheer yahay oo halkaa picture kaga yaalo, ageka lagu kala yaqaanaa. Saa hadduu u dheer yahay oo halkaa picture kaga yaalo, waa under 18 baa taha ya, ilaa 21 baad ka yartaa. Laakiin maalintaa 21 gaartid saas, because markaad clubyada iyo tagtid, IDgaagaa la fiirinaya, yaana qualified khamri in lagaa iibiyo. So qofka age is number, it's just a number. Marka waxaa idiin sheegayaa, dad waxaa arkaysaa dhalinyaro ah oo TikTok opportunity land haysta ya, oo TikTok ama Facebook ama YouTube ama Instagram ya, ama Twitter ama meelo kale timekooda ku lumiya, but the timeku expensive. Habartan baa i tirahdaan, anigu waxaan baraha bulshada soo galay marka cunuga iigu yar 17 years uu jiray. 18 maxaa uga dhimanaa? One year. 2018kii baan waxaan ka qayb qaatay graduationkiisa high school. Waa idiin soo duuba, soo maahayn? YouTube-kayga horoo la xiray buu ku jiray. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigii still victim baan ahaa. Maadaama aan victim ahaa, ay xagxaganaysa kulligiin oo dhan, timaha igu dhegteeno, naasaha igu dhegteeno, futada igu dhegteeno, cagaha igu dhegteeno, meel walba oo la qaban karo, caloosha igu dhegteeno, calool dheeroo laastiga iga soo saartay saa igu dheganaydeen. So waa fact waxaan kuu sheegayo. Marka maxaa idiin sheegayaa? Haddana am survive, waa survive gareeyey. Age is number. Marka can I go back to school? Why not? Yes, I want to go back to school because I'm very happy. Cunto waxaan cunay healthy ah, organic. Markaasa waxaa la soo fadhiistaa, Maamalyuun waa yaraatay. Maamalyuun waa iska shaqaysa. 2 years baan Africa organic iyo qoraxan joogay, then waan iska shaqeeyey. Haddaan hilib leeyahay xataa doesn't matter, organic baa aniga dhan ahaa. Wax kasta oo massage ama caga la dhaqo ama tima baakay ama tima la dabo, timaha marka la dabo madaxiisa u jiidma. Madaxu markuu jiidmana, neerfayaashaadi o dhan waxaas waa kala dudurkayaan. So wiig buu ii xirnaadaa, waa iska furaa, mid kalaa untagaa iga waa layga jaraa, waa layga furaa, dhag madaxay baan shalleeyaa, madaxayga fresh buu dareemaya. Waxaasoo dhan maxaan kuugu sheegayaa? Inaad ka faa'iidaystid adiga yarka ah ama gabadha ah ama wiilka ah, inaa opportunity haddaad joogtid land inaad ka faa'iidaystid. Time is so expensive. Cibaadadaada, waxbarashadaada ya, organic food iyo organic mataqaanaato, wax kastaan cunaa, maasha Allah. Qorax baan haystaa, bad baan joogaa, beautiful life baan haystaa. Daa Ilaahay ka baqay, mataqaana Ilaahay ka baqaayo, beautiful life baan haystaa. Laakiin waxbaa kaa maqan. Ma maqashay biyo gacmahaagaa looga dhargaa furruq looga dhahaa? Ma maqashay biyo gacmahaagaa looga dhargaa? Ama cunugaa dhashay ama nin ku qaba ama walaalkaa, qofna ha ugu caroonin. Waxaad adigu qabsan kartid